Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doonaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xilliga uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa oo aanu faahfaahinno idinkaga hayno, iyo goobaha uu tegi doono oo aanu farta idinkugu godi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogugu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: waa maxay xilka Finland ee u magacaawday Suldaan Saciid? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriiro aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono, iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax sababay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo dhacay, iyo xogihii ugu dambeeyey faahfaahino laga helayo dilkii loo geystay Shinzo Abe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Yaabaan. Ninka dilka geystay muxuu ra-iisul wasaaruhu u beegsaday, yuu u argudaye? Waxaan eegi doonaa warbixinno iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee wararka warbixinada ka qaata. Legaree muuqaalka, sidoo kalena shargaree daawade. Waa maxay xilka Finland u magacaawday Suldaan Saciid? Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto ayaa xildhibaan Suldaan Saciid Axmed oo ah Soomaaligii ugu horreeyey oo ka mid noqda baarlamaanka dalkaasi u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee dhexdhexaadinta nabadda ee Geeska Afrika, siday baahisay warbaahinta Finishka. Suldaan Saciid wuxuu ka howlgeli doonaa mid ka mid ahi gobollada ugu xasaradaha badan adduunka, oo ah halka uu dhaco dalka uu salka ahaan asal ahaan uu ka soo jeeday ee Soomaaliya, isla markaana ay xilligan ka taagan tahay abaartii ugu darneed muddo 40 sano ah. Wuxuuna diiradda saari doonaa taageerada nabadda. Finland waxay sheegaysaa in xiriir laba geesood ah oo soo jireen ay la leedahay wadamo badan oo Geeska Afrika ah. Pekka Haavisto ayaana xusay in caqabadaha soo food saaray gobolkan aadka u jilicsan, the fragile region, ay ugu horeeyaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo duruufaha ka dhashay isbedelada cimilada. Suldaan ayaa sheegay in magacaabistiisu ay ku soo beegantay xilli adag, maadaama gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin colaado muddo soo jiray. Waanu ku faraxsanahay xilkan la ii magacaabay, waxaan gudan doonaa waajibaadkayga, ayuu yidhi isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadolu. Suldaan Saciid wuxuu muddo 4 sano ah ahaa xildhibaan golaha deegaanka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Helsinki ka hor inta uusan ku biirin baarlamaanka Finland bishii Juun ee sanadkii hore, wuxuuna dalkaasi galay isaga oo 15 sano jir ah kadib markii uu ka hayaamay magaalada Muqdisho. Suldaan wuxuu xubin ka yahay xisbiga isbahaysiga bidix, wuxuuna sanadkii 2016-kii noqday qofkii ugu horreeyay ajnabi ah ee xil ka qabta xisbigaasi, isagoo xilligaasi noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, wuxuuna ballanqaaday inuu noqon doono ama booqan doono gobolka oo uu la kulmi doono madaxda dalalkaasi. Waayahay, iminkana haddii aynu eegno, Xasan Sheekh ayaa ku sugan dalkaasi Eritrea. Haddaba goobaha ayuu booqan doonaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, isagoo u bilaabatay booqasho shaqo 4 maalmood ah kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Waxaa garoonka ku soo dhaweeyey markii uu tagay Sabtidii madaxweynaha Eritrea Afwerki. Madaxda labada dal ayaana yeelan markaasi yeeshay wadahadallo laba geesood ah oo ku aadan xiriirka iskaashiga labada dal. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo hadlaya ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo arrimaha gobolka ee danaha ka dhexeeya, islamarkaana Xasan Sheekh iyo wafdigiisu ay booqan doonaan mashaariicda ka socota dalka Eritrea. Xasan Sheekh ayaa ujeedka ugu weyn ee safarkiisa lagu sheegay sidii uu dalku ugu soo celin lahaa askar gaaraysa cadadooda 5000 oo askari oo dowladdii Farmaajo ay si qarsoodi ah tababar ugu geysay Eritrea oo waalidiintoodu ay raadinayaan muddo dheer. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Shinzo Abe waa ra-iisul wasaarihii hore Ee dalkaasi Jabaan Jimcihii ayaa la toogtay. Toogashadiisu ayaa dad badan su'aalo iska weydiinayeen. Haddaba ninka dilka geystay muxuu dilku u geystay? Booliiska Jabaan ayaa qirtay qaatayna inuu liitay qaabka loo sugayay amniga ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Shinzo Abe, kaasoo Jimcadii toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa magaalada koonfurta ku taalla ee Nara. Lama inkiri karo inay dhibaato ka jirtay dhinaca amniga, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee magaalada Nara oo lagu magacaabo Tomoki Onizuka. Nin ku hubeysnaa qori macmal ah ayaa rasaas ku furay Abe oo ka hadlayay isku soo bax siyaasadeed oo qayb ka ahaa ololaha doorashada. Faldambiyeedkaasi ayaa argagax geliyey guud ahaan dadka reer Jabaan. Eedeysanaha waxa uu sharaxay sababta uu dilku u geystay. Ninka loo haysto dilka ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan ayaa isla markiiba lagu qabtay goobta. Booliisku ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Tetsuya Yamagami oo 41 sano jir ah oo markaasi ciil hore u qabay urur gaar ah. Warbaahinta Jabaan oo soo xiganaysay ila ku dhow kooxda baaritaanka wadda ayaa tabisay in Yamagami uu aaminsanaa in Shinzo Abe uu xiriir la lahaa koox diimeed oo Yamagami uu ku eedeeyey inuu nolosha hooyadiis burburiyeen dhaqaale ahaan. Eedeysanaha ayaa qirtay toogashada Abe inuu ku fuliyey qori uu guriga ku samaystay, sida ay saraakiisha booliisku ku warrameen. Arrinta degdega markaasi noo ah waa inaan sameyno baaritaan guud oo aan ku ogaanayno siday wax u dhaceen, ayuu yidhi taliya Onizuka, isagoo aan sii faahfaahin meelaha uu markaasi habacsanaanta ka arkay. Ilin ayaa indhihiisa ka soo daatan ama ka soo daadan gaadhay sargaalkan markuu saxafiyiinta la hadlayay. Yamagami ayaa u sheegay booliisku inuu mar ka soo mid ahaan jiray ciidamada badda ee Jabaan oo uu muddo 3 sana la shaqaynayay. Dhowaanahan waxa uu markaasi ka shaqaynayay warshad ku taalla galbeedka Jabaan. Toogashadan ayaa timid xilli Jabaan uu ku jiro sharci aad u xakameeya isticmaalka hubka, waxaana dadkaasi aad ugu yar dembiyada lagu haysto hubka. Aad bay u adag tahay in qof Jabaan jooga loo sharciyeeyo hub uu guriga dhigto. Axaddan waxaa Jabaan ka bilaabatay codeynta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, inkastoo uu doorashada si weyn u hareeyay xilka ra'iisul wasaarihii hore. Waxaa la saadaalinayaa in xisbiga talada haya oo uu Master Abe ka ahaa hogaamiye siyaasadeed oo rugcadda ah ay heli doonaan kuraas dheeraad ah kadib dilkiisa, balse guul weyn oo uu gaaro xisbiga LDP waxay xoojin doontaa saameynta siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya, isagoo awood u yeelan doona qorshayaashiisa uu ka mid yahay midka uu ku doonayo inuu ku markaasi labanlaabo qarashka ku baxa waaxda gaashaandhigga. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaan eegi doonaa markan. Qaraxan ayaa ka dhacay Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa maanta uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ee deegaanka lagu magacaabo Xaarxaar oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Qaayib ee Galgaduud, waxaana markaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Gaariga oo ah nooca loo yaqaano Saaruf ayaa ka yimid dhinaca magaalada Cadaado, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday hal ruux, halka mid kale uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dadkii gaariga saarnaa. Wararku ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamo ka tirsan laamaha amniga Galmudug iyo dadweynaha deegaanka Xaarxaar ay u gurmadeen dadka ku waxyeeloobay qarax, kuwaasi oo la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala deegaanka, sida markaasi lagu waramay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug ayaa ku eedeeyey inay qaraxaasi waddada ku aaseen ururka Al-Shabaab, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer waddada xiriirisa deegaanka Xaarxaar iyo magaalada Cadaado uu qarax ku qabsaday gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Shalay ayay ahayd markii miino ay kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo gaariga saarnaa. Inta badan ku socdaalidda waddooyinka gobollada intooda badan waxa ay yihiin markaasi kuwo halis ah marka loo qiimeeyo miinooyinka lagu aaso waddooyinka ee sababa in ay qabsadaan gawaarida dadweynaha ama rayidka ah. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, like garey muuqaalkan, sidoo kale share garey adigoo channelkeena subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socoshada barnaamijyadeenna iyo wararkeenna. Fadlan like garey muuqaalkan oo share garey si saaxiibada ayana ay u gaaraan wararkeenna.
Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaano Allah.